Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan muuqaalka hore ku duubay ayaan kanadi kusoo duubay. Saaxiibayaal, waxaan ku leeyahay haa qaamihiisa wata muuqaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal aan jeclay inaan ka hadlo runaantii oo social media, gaar ahaan YouTube-ka, ay berihii ugu dambeeyey ku jiray. Intii aragtay hore u aragtay, intaan arkin waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadhowan waxaan kuli muuqaalkan siduu yahay iyo siduu wuxuu jiraanba anaa insha Allah billahi kariim idin soo bandhigi doona oo idinla wadaagi doona oo idinla falanqeyn doona. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka title-ka tablanka kusoo aragteen. Kulli waad soo aragteen, sababtoo soo daawatana ugu soo daawasho tagteen, xataa title-ka tablanka kusoo aragteen. Waxa weeyaan fanaantan qaaliga oo Badragsan iyo sidoo kale Mursal Muuse oo social media ku jirto. Mursal Muuse iyo Badragsan maxaa ka dhexeeya? Markii Khadra tagto Mursal bilaabay, isagoo Idris jooga, waxba saasaan ku arkay social media, saaxiib yaa ma garanaysaan. Markaas markii Hodan tagtay Mursal miyuu bilaabay? Waxay sheekadani, waxay khaamtani, waxay saasa. Markaas saaxiibayaal, muuqaalkaas aan jeclaystay inaan la wadaago bal aragtideen iyo ka dareen ahaan innaga shakhsiyan iyo saynu aragno runaantiina idin soo bandhigo. Bal saaxiibayaal, halkan soo fadhiisto, naga mid ahaado, soo dhawaado. Waxaad leeyahay haa, maasha Allah. Waxaa jirta muuqaal yar ay soo wada dubeen Mursal Muuse iyo walaashin Ugbaad Aragsan ama Ubaad ay soo wada dubeen, social media ku jiray. Muuqaalkaas dad walaala gacaltooya, bahwadaag faneeda, dad shaqa ka dhexaysa, isxurmeeyo, iskaraameeya ay ahaayeen. Baryihii ugu dambeysay waxaa jiray dad si xun wuxuu u sheega, iyadoo layidhi maxaa layidhi, si xun wuxuu sheegay sixir ka daran. Iyada bulshada hore ugu mahmahi jirtay Soomaaliyeed. Waxa yar wanaagsan horta waxaan ku yar qoslay markaan muuqaalka daawado ama taablanyta talaan arkay oo ahaa Mursal Muuse iyo Mursal Muuse iyo Ugbaad Aragsan wada baashaalaya, Mursal Muuse oo Ugbaad Aragsan u kala kiciyey, Hodan Cabdiraxmaan afka soo furato kasoo hadashay. Waxyaaba saas arkay, moogtahay. Kolleyna waxyaabaha keenaya hoos u dhaca bulshada inay waxyaaba badan rumaysan waayeen bay kamid tahay. Markaas waynu ognahay oo Ugbaad Aragsan waa marwo, waxaa qaba xaajigeeda Elias Idriis. Sidoo kale dee laydinka sheekeyn maayo Mursal Muuse, laydinka sheekeyn maayo, isaguna dee way joogtaa. Hodan Cabdiraxmaan Dheere way joogtaa, waqti shalayta magaalada la joogtay tagtay. Markaas waxa yara wanaagsan horta waxyaaba macquula oo baryihii ugu dambeeyay YouTube-ka aan lasoo, waxyaaba inaba aan macquul ahayn baryihii ugu dambeeyay YouTube-ka lasoo gelinayo ayaa jira. Xaflad bay ku kulmeen dadku intooda badan waxay lahayn waa Jabuuti, laakiin waxaan ka warhayaa ogahay oon xogogaal ahay walaashin Ubaad inay joogto magaalada Hargeysa, inay joogto oon meel looga bixin joogto, inay Jabuutina ku maqnayn. Mursal sidoo kale inuu joogo. Waxaa ku lifaaqnaa weliba muuqaalka in Mursal Muuse oo baasaboorkii u doontay Jabuuti kadib ay ku kulmeen Ugbaad Aragsan oo arrimo xasaasiya ay soo bandhigeen. Maasha Allah. Horta wallaahi wax wanaagsan inin mararka qaar xishoodka ku darno, wax kastana xishoodka ku wanaagsan yahay. Ninaa xishoon waa ximaar soo ma odhan. Yani haddaad xishoon weydo waxaad la mid tahay dameerkaad la mid tahay. Markaas waa halkii ninkii maxaa la sheegay reer Mudugi war in adeer ma dameer baa la janaynaya, waad maqashay buu yidhi, soo maaha? Maasha Allah. Runaantii marwadu, qofku markuu marwo yahay ama gabadhu markay marwo tahay, ay nin leedahay, ay xaas tahay, aynu dadka iska bulada waxaan dana ku dhadhajin nabadii taan doona dhahdo heblaayo hebel waxaan ku yidhi xalayto haa hebel kaloo waxaan ku, laakiin dadka xaasleedahay waxaan ku ka warhayno inayn wax wanaagsan inaynan ka dabararin oo waxaan ku yidhi aynu ka yar khafiifino. Dadkan wadada saxaaba waxaan ku malanay iyaguna iska kendhiyin 100%. Koox bay ka wada tirsaneen, kooxda Xidiga Geeska. Maantana dad meel kale tegaya ma aha, waynu ognahay taasna. Si kastaba ha ahaato, muuqaalkaas aniga ka shaqsan wuxuu ila muuqanayay muuqaal asxaabnimo meesha ku kulmeen in xaflad ahayn. Marka xaflad lagu kulmaan dee asxaabtaada aragtana, hebelo maxaad ka leedahay maanta, asxaabta maxaad kula hadlaysatay, waad oranaysaa, soo maaha dee? Maasha Allah. Waxaan leeyahay horta xaal ka qaata. Runaantii inta sida xun wax u sheegtaa kama mid aha bulshada dhan, kama wada mid aha, oo waxaan kuri in gooniya matashaay innaga dhammaanteen nagama wada mid aha. Waxaana wanaagsan maadaama aynu fanaaniinteedu inta badan ka hadalno waxyaabay qabteen, waxyaaba ku dhacay iyo waxyaabay ku sugan yihiin, haddana inaynu ka hadalno wax kasta soo koray waan ku qasbannahay. Markaas maasha Allah, kolley waxaan hubaa inay qaar badan oo kamid ah fanaaniinta inay daawan doonaan, walow walaalahiin aan ka hadlay inay daawan doonaan. Runaantii maad jeceshahay in adiga walaasha ama adigaagan daawanaya in ninkaagii oo kaa baxay oo kaa maqan oo ama shaqo kuu taga ama meel kale kaa joogo in sawir ugu soo saaro, la ogaado Xaaji Faaraxo maxaa la muna la ha maad ogoshay, ma ogoladii, soo maaha? Markaas waxaa wanaagsan qof kastaaba dareenku isagu qaadanayo ama dareenku adu ka qaadan lahayd qofkan walaalkaaya inaad ogsoonaato oo dareensanaato oo waxaan ku qalbiga niyadda kaaga jiro ood mar walba ilaaliso qofkan walaalkaa qalbigiisa ayaa wanaagsan. Runaantii maxa ma tarto muuqaal YouTube soo geliso. Wax wanaagsan wax kasta wejiga ayaa ka wanaagsan, ka qaalisan. Aad baan uga raaligelinaya walaalahay. Waxaan leeyahay nabarka daraa Allah idinka dhigo. Awal waa la xamanayay, xantun bay ka mid tahay dee, soo maaha? Maasha Allah. Waxaan leeyahay bulshada wax yacni waaqaca runa.
Aan la wadaagna saaxiibayaal. Kolligii laba jir soo wada mar baad leeyahay, soo maaha? Maxamed waxaan ka wado waad fahmi kartaan. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay kamidashin soo baritaankiina. Haddaad hore u joogtay soo dhawow, haddaad cusubtayna waxaan ku leeyahay sidoo kale soo dhawow. Halkan soo fadhiiso, nagu soo bir channelka, subscribe saar, muuqaalka like garee, gaarsii asxaabtaada hadduu ku qanciyo iyo haddaan ku qancin, insha Allah billahi kariim. Dad mahadsan tahay, soo maaha? Mar walba waad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka xigta ku kulmi doona waxaan idinka tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.